Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shantii jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeen uu ka bilaabanayaa Suuratulmumtaxin ayaan soo gaarnay. Suuratulmumtaxin waa suurad madani ah oo waxay soo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam hijradiisii kadib ayay soo degtay. Suuraddan Suuratulmumtaxin waxay leedahay sababu nusuul, sabab ay kusoo degtay. Sababkaasna wuxuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu doonay in uu weerar uu ku qaado sanadkii sideedaad hijriga markii la gaaray, in nabiga caleyhi salaatu wasalaam weerar uu ku qaado magaalada Maka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kufaaru Qureysh wuxuu la galay heshiis ayuu la galay. Waa kii sanadkii lixaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiis uu la galay Sulxul Xudaybiya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa waxay damceen sanadkii lixaad hijriga inay cumreystaan oo magaalada Maka ay aadaan. Markii ay baxeen oo magaalada Maka ay u dhowaadeen, Xudaybiya meel la yiraahdo markii ay gaareen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, waa tii kufaaru Qureysh ay u diiday nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu soo galo magaalada Maka oo uu cumreysto, way ka hor istaageen. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiis ayuu la galay. Heshiiskaas wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa inay sanadkana iska laabtaan, sanadka dambe ay soo cumreystaan oo sanadka toddobaad uu noqon doono. Sidoo kalena heshiiska waxaa ka mid ahaa 10 sano inaan la dagaalamin, 10 sano inaan la dagaalamin ayaa heshiiska ka mid ahaa. Sidoo kale heshiiska waxaa ka mid ahaa qofkii soo islaama oo gaalada kasoo tago ama magaalada Maka kasoo hijrooda oo Madiina soo aado oo soo islaamo, in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu celin doono oo magaalada Maka uu ku celinayo, xitaa hadduu yahay muslim ha noqdo hadduu rabo, isagoo muslim ah oo soo hijrooday oo gaalada uu kasoo cararay magaalada Madiina uu imaaday, heshiisku wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu celiyo. Sidoo kale qofkii asxaabta ka mid ah oo muslimiinta ka mid ah oo gaalooba oo aada gaalada in aan la soo celin doonin, heshiiskaas ayuu la galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Heshiiska marka 10 sano inaan la dagaalamin oo heshiis la ahaado, kufaaru Qureysh ballankii ay ka baxday way burisay, ballankii way ka baxday, ballankii maysan oofinin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu damcay sanadkii sideedaad hijriga, wuxuu damcay nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka inuu weeraro, kufaaru Qureysh inuu weeraro oo magaalada Maka inuu ka saaro gaalada ayuu damcay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intuusan weerarin ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu u sheegay qaar ka mid ah in uu ku duuli doono magaalada Maka, inuu ku duuli doono. Waxaa jiray nin saxaabi aada u qiimo badan oo la dhihi jiray Xaatib ibnu Abi Baltac, oo ahaa asxaabta aadka u qiimaha badan oo ka qeyb galay dagaalkii Beder. Xaatib wuxuu deganaan jiray intuusan soo hijroon magaalada Maka ayuu deganaan jiray, laakiin asiga Qureysh muusan ahayn oo wuu la deganaa jiray, xulafo ayuu la ahaa, wuu la degi jiray. Marka magaalada Maka markuu kasoo hijrooday, wuxuu kasoo tagay Xaatib caruurtiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa ayuu kasoo tagay. Magaalada Madiina ayuu imaaday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu la dagaalami jiray oo dagaalkuu kala qeyb qaadan jiray, nabiga ayuu garabkiisa u ahaa, dagaalkii Beder hataa wuu ka qeyb qaatay. Xaatib markuu maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu weerari doono magaalada Maka ayuu warqad ayuu qoray. Xaatib ibnu Abi Baltac saxaabigaas warqad ayuu qoray. Warqadaas uu u sheegayo kufaaru Qureysh oo fariin uu u diraayo in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu doonayo magaalada Maka inuu soo weeraro. Warqad ayuu qoray ama fariin ayuu qoray, wuxuu u dhiibay qof dumar ah ayuu u dhiibay. Qoftii dumar ah magaalada Madiina ay ka tegaysay, Maka ayay u socotay, qoftii ayuu usii dhiibay. Wuxuu dhahay kufaaru Qureysh ama dadka madaxweynta gaalada kufaaru Qureysh usii geey. Markuu u dhiibay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyi ayaa kusoo degay, malaku Jibriil ayaa u imaaday, arrinkii ayaa loo sheegay. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray saddex qof oo fardooley ah ayuu diray, Cali ibnu Abi Taalib iyo Zubayr iyo Miqdaad ayuu diray. Wuxuuna ku dhahay baxa.
Markaad gaartaan meel waadi ah oo Khaaq loo yaqaano, qof dumar ayaa meesha marayso. Qoftaas dumarka ah waxay wadataa warqad ama fariin kasoo qaada. Warqad ay sitaa oo gaalada kufaaru Quraysh ay u wadaa, warqadaas kasoo qaada. Markaasaa Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu wardaah iyo Miqdaad iyo Zubayr waa israaceen. Meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay markii ay gaareen ayaa waxay la kulmeen qoftii dumarka ahayd. Markaasa waxay ku dhaheen, warqadda aad haysid keen. Markaasa waxay tiri, warqad ma hayo, waxba ma hayo. Way baareen neef geel ah oo alaab ay u saarneed, way fatasheen, way baareen, way ka waayeen. Intaas kadib waxay ku dhaheen, ama dharka ayaan kaa dhigaynaa oo waan ku qaawinaynaa, ama keen ee warqadda aad haysid, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam beenoo ma sheegaya, warqadda waad haysaa. Intaas kadib waxay tiri, waayahay, isugu waxyar. Warqadii ayay soo saartay. Intaas kadib way soo qaadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u keeneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib wuxuu u yeeray Xaatib. Xaatib ayuu u yeeray, wuxuu ku dhahay, Xaatibow, maxaad ka wadaa arrinkan? Maxaa sidaan aad u samayso oo sirta askarta maxaad u bixisay? Xaatib wuxuu dhahay, rasuulka ilaahayow, ha igu degdegin, rasuulka ilaahayow, ha igu degdegin, gaalna maanan noqonin, gaaladana maanan jeclaan, ilaahay rasuulkiisa ayaan jeclahay. Laakiin rasuulka ilaahayow, saxaabadaada qof walboo ka mid ah oo Maka kasoo hijrooday, Maka wuxuu ugu soo tagay ehel iyo qaraabo. Ehelkaas iyo qaraabadaas ama tolkaas oo u difaacayo ama dadka kale ugu reebayo caruurtiisa iyo ehelkiisa. Laakiin aniga waxaan kasoo tagay caruurteyda iyo reerkeyga, dad i difaacayo ama qoys iga dambeeyo ama ehel kale iga dambeeyo ma lahan, dadkaasna ima difaacayaan. Marka hadday maqlaan Xaatib ayaa nagu soo duulaya, waxaan ka baqay reerkeyna inay dhibaato ay gaarsiiyaan. Marka warqadan ayaan u qoray si kufaaru Qureysh awaal aan ugu yeeshto oo reerkey ay u difaacaan, sidaas ayaan u sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, run buu idin sheegay oo waa runtiisa wey. Cumar bin Khataab radia allahu canhu wardaah oo meesha joogay wuxuu dhahay, rasuulka ilaahayow, ii fasax, kan waa munaafiq, qoorta aan ka gooye, munaafiqaan qoorta aan ka gooye, ii fasax. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, maxaad ka og tahay Cumarow qofkan inuu yacni uu soo xaadiray ama goobjoog uu ahaa dagaalkii Beder? Dagaalkii Beder ayuu kasoo qeyb galay, wuu soo dagaalamay. Dadka Beder kasoo qeyb galayna oo dagaalkii Beder ka qeyb galayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu daalacday, kadibna uu ku yiri, icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad doontin sameey, waan idin dembi dhaafay. Marka dadka dagaalkii Beder ka qeyb galay waa dad aada u qiimo badan, asxaab aada u qiimo badan ay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u marqaati kacayna sidoo kale Xaatib inuu ahaa qof mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa jecel ayuu ahaa, laakiin arrinkaas uu sameeyey waa arrin khalad ah. Intaas kadib suuraddan ayaa soo degtay oo lagu canaananayo saxaabada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelinina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum iyo cadowgiinaba awliyaa'a kuwa xigta ah oo aada jeceshihiin. Tulquuna xaalo aada ridaysaan ilayhim ayaga xaggooda akhbaara annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam akhbaartiisa iyo sirtiisa ayaad u dhiibeysaan, bilmawaddati kalgaceyl sababtiisa. Waqad kafaruu ayagoo ay ku gaaloobeen bimaa waxa jaa-akum idin yimaaday oo min alxaqi xaq ah. Yukhrijuuna way saarayaan oo way bixinayaan alrasuula rasuulka iyo wa iyaakum iyo idinkaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, ha ka yeelinina cadowgayga iyo cadowgiinaba awliyaaa kuwa aad jeceshihiin. Gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa diiday, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey diiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ay ku yihiin, diinkiisana way necab yihiin.
Sidoo kalena idinkan waa idin necab yihiin oo idinkii diinka qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, sidoo kale idinkan waa idin necab yihiin oo cadow ay idin yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, ha ka yeelinina cadowgayga iyo cadowgiinaba awliyaaa, kuwa aad jeceshihiin, kuwa aad isxiriirinaysaan, kuwa xigta ah ha ka yeelinina, waayo waa cadowgiina. Cadowna waa la iska fogeeyaa, waa la iska dheereeyaa. Tulquuna ilayhim bilmawadda, idinkoo ridaayo oo siinaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisa, bilmawaddati, kalgacayl sababtiisa. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa iyo akhbaartiisa ayaad gaalada u gudbinaysaan. Waxaad ugu gudbinaysaanna waa inay idin jeclaadaan oo xigta aad ka dhiganaysaan, oo yacni inay idin yacni abaal inay idin galaan. Kuwan cadowgiina weeye, cadowgaagana abaal mana laga sugo oo akhbaarna lama siisto, sirna lama siisto. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaqi, ayagoo ay ku kufriyeen, ay ku gaaloobeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ayaa loo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ayaa loo sheegay, way diideen, way ku gaaloobeen. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, waxay sidoo kale waxay soo saareen rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay soo saareen oo magaalada Maka ay ka soo saareen, magaalada Maka ay kasoo ceeriyeen, Madiine ayuu usoo hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum, iyo idinkaba, idinkana waxaad deganeedeen magaalada Maka ayaad deganeedeen, way idinka soo saareen. Sababta ay idinka soo saareen waa inaad rumayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa weeye. An tu'minuu, inaad rumayseen darteeda, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbikum, oo rabbigiina ah. In kuntum, haddaad tihiin marka, kharajtum, kuwa u soo baxay, jihaadan, dagaal, fii sabiilii, jidkayga aad ku dagaalamaysaan, iyo wabtiqaa'a, raadin aad raadinaysaan, mardaatii, raalli ahaanshahayga, falaa tattakhiduuhum awliyaa, ha ka yeelinina kuwa xigta ah oo aad jeceshiin, yaa laga yeelinin cadowgay iyo cadowgiinaba. Tusiruuna, xaala aad qarsanaysaan, ilayhim, ayaga xaggooda, akhbaartii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaad qarsanaysaan oo si hoos ayaad u siinaysaan, bilmawadati, kalgaceyl sababtiisa. Wa ana, aniguna, aclamu, waan ogahay, bimaa waxa akhfaytum aad qaranaysaan iyo wamaa waxa aclantum aada muujinaysaan, waan ogahay, waan ka warqabaa. Waman, qofka, yafcalhu, sameeyo arrinkaas oo minkum, idinka idinka mid ah, faqad dalla, xaqiiqdii wuxuu ka lumay, sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa bartamihiis ayuu ka lumay qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaddan wuxuu leeyahay: gaalada waa cadowgeyga, aniga cadoway ii yihiin, idinkana waa cadowgiina oo ha ka dhigina kuwa xigta ah, kuwa aad jeceshihiin, kuwa aad soo dhaweysanaysaan. Tulquuna ilayhim bilmawadda, idinkoo u dhiibaayo oo siinaayo oo ridaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisa, bilmawadati, kalgaceyl sababtii. Waxaad doonaysaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa aad u bixinaysaan inay idin jeclaadaan, mana idin jeclaanayaan. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, waxay ku gaaloobeen xaqii u imaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu imaaday, way ku gaaloobeen. Haddii xaqa ay ku gaaloobeen, idinkan xaqa aad qaadateen cadow bay idin yihiin. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, waxay soo saareen oo magaalada Maka ay ka soo saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo idinkaba, caruurtii inaad kasoo cararteen, guriyaashii inaad kasoo cararteen, xoolihii inaad kasoo cararteen, oo gaalada ayaa idin soo saartay, idin soo ceerisay. Marka waa cadowgiina. An tu'minuu billaahi rabbikum, sababta ay idin soo saareen idinka iyo rasuulkaba waa in aad rumayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbigiina ahaa, wax kale idinkuma haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtigaaa mardaatii, haddii aad usoo baxdeen dagaal aad ku dagaalamaysaan jidkayga iyo raadin aad raadinaysaan raalli ahaanshahayga, ha ka yeelinina cadowgayga iyo cadowgiinaba kuwa sokeeye ah, kuwa xigta ah, kuwa owliye ah aad xiriirisaan ha ka yeelinina. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, waxaad qarsanaysaan oo aada u dhiibeysaan si hoos ah ayaga xaggooda nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisa, bilmawadati, kalgaceyl sababtiisa.
Ilaahay wuxuu leeyahay wa ana aclamu bimaa akhfaytum wamaa aclantum, anigu waan ogahay waxaad si hoos aad u qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka warqabaa. Iimaankan qalbigeena uu ku jiro aad qarsanaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Hadalka aad muujinaysaan oo iimaanka aad ku dhawaaqaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Ilahay waxba kama qarsoono. Waman yafcalhu minkum, qofkii sameeya arrinkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa bixiya, oo sidoo kale haddana gaalada oo cadowgayga ah oo idinkana cadowgiina ah xigto ka yeesho oo xidhiiriya oo jeclaada, qofkii arrinkaas sameeya oo idinka idinka mid ah mu'miniinay, faqad dalla sawaa'a sabiil, xaqiiqdii wuxuu ka lumay jidka toosan, bartamihiis wuu ka leexday, wuxuu qaaday jidka shayaadiinta ayuu raacay qofkaas. In yathqafuukum, hadday idinka reeyaan oo ay idinka guuleystaan gaalada, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka idin ahaanayaan acdaa'an, cadow ayay idin yihiin. Wayabsutuu way fidinayaan ilaykum idinka xaggiina aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum iyo carabyadoodaba bisuu'i xumaan, ya way idin caynayaan, way idin dilayaan, way idin dulminayaan, xumaan mooye wax kale xaggooda ma jiro. Wawaduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaan, waxayna jecel yihiin sidoo kale inaad gaalowdaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa aad diidaan, sidii ayaga ay u gaaloobeen oo kale inaad u gaalowdaan ayay rabaan, ayaga wax kale ma rabaan. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabadiina iyo walaa awlaadukum iyo caruurtiinaba yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa. Yafsilu wuu kala geynayaa Allah subxaanahu watacaala baynakum dhexdiina. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid arkuy Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay in yathqafuukum yakunuu lakum acdaa'an, gaalada hadday idinka reeyaan oo ay idinka guuleystaan waxay idin noqonayaan cadow, waa cadowgiina. Haddana wayabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu, waxay idin soo fidinayaan gacmahooda iyo carabyadoodaba bisuu xumaan, gacmahoodana waa idinku dulmanayaan, waa idinku leynayaan, sidoo kalena carabyadoodana waa idinku caynayaan, waa idinku xamanayaan, wanaag dhan xaggooda idinma jiro weeye. Wawaduu low takfuruun, haddana waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa aad ka tagtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa inaad ka fogaataan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaad yacni aydan u kaalmeynin, aydan caawinin, garabkiisa aydan noqonin, oo Ilaahay diinkiisa aad ka fogaataan, arrinkaas ay jecel yihiin. Sida ayaga ay u gaaloobeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u diideen, sidaas oo kale inaad u diidaan ay rabaan. Arrinkaas haddaad yeeshaanna jidka bartamihiisa waad ka lunteen, jidka toosan bartamihiisa aad ka lunteen. Lan tanfacakum arxaamukum, waxba idin tari mayso qaraabadiina iyo caruurtiina haddii Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa aad ka fogaataan, Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa aad diidaan, maalinka aakharo waxba idin tari mayso qaraabadiina iyo caruurtiinaba. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yafsilu baynakum, Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdiina wuu kala geynayaa. Yowma yafiru lmaru min akhiih wey, maalinkaas qofka bini aadanka ah wuxuu ka cararayaa caruurtiisa, xaasiskiisa, qaraabadiisa, waalidiintiisa ayuu ka cararayaa. Sababta maxay tahay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih, qof walbaba arrinkiis ayaa haysto oo arrinkiis ayaa deeqaayo. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad sameyneysaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaa. Wax walba aad qabanaysaan, camal wanaagsan hadduu yahay iyo camal xun hadduu yahayba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaa. Hadduu arkana Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aakharo wuu idinku abaalmarin doona Allah subxaanahu watacaala. Qad kaanat lakum uswatun xasana, qad kaanat xaqiiqdii waxay ahaatay, lakum idinka ay idin ahaatay, uswatun dayasho ama ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima nabilaahi Ibraahim dhexdiisa, iyo waladiina kuwa macahu la jirinkiisa ahaaday. Id waqti ayaa ku dayasho idinku sugnaatay, qaaluu ay dhaheen, liqowmihim qoomkooda ay ku dhaheen, innaa anagu bura'aau waxaa nahay kuwa beri ah, minkum idinka beri ayaa idinka nahay, maadaama gaalo aad tihiin walaalana ma nihi, qaraabo ma nihi, beri ayaa idinka nahay. Iyo wa mimaa kii xaggiisa tacbuduuna aada caabudaysaan oo asnaam ah, min duuni illaahi ilaahay sokadiisa.
Kafarnaa, waan ku gaaloobnay, bikum idinka, bimacnaa waan idin diidnay wey. Wabadaa, waxaa muuqday ama uu bilowday, baynanaa anaga iyo wa baynakum idinka dhexdeena, alcadaawatu cadowtinimo iyo walbagdaau iyo naceeb, isnaceeb, abadan weligeena wey, xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan, billaahi ilaahi subxaanahu watacaala, waxdahu keligiisa. Intaas waxaa idinkaga sugan kudayasho wanaagsan. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa mooye, oo liabiihi aabihiis uu ku dhahay: la astakfiranna, dembi dhaaf ayaan kuu weydiinayaa, laka adiga, wamaa amliku, mana hanan karo, laka adigu, min Allaahi allaweyne xaggiisa, min shayin waxba. Rabbanaa, rabbigeenow, calayka dushaada ayaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka adiga xaggaaga ayaan anabnaa usoo noqonay, wa ilayka adiga xaggaada ayuu ahaaday almasiiru noqodka. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa ha yeelin, fitnatan imtixaan, liladiina kuwii ha u yeelin, kafaruu gaaloobay, waqfir lanaa, ilaahow dembigeena dhaaf. Rabbanaa, rabbigeenow, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu allaha khaalibka ayaa tahay oo awood badan, alxakiim oo haddana falsan oo maamul wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasana, xaqiiqdii waxaa idinkugu sugan Nabilaahi Ibraahim dhexdiisa iyo qoomkiisa kuwa rumeeyla jirinkiisa oo iimaanka qaatay uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amrayaa in aan ku dayano Nabilaahi Ibraahim iyo qoomkiisa. Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam nebi ayuu ahaa, Ilaahay ayaa soo diray, diinka islaamka inuu faafiy ayaa loo soo diray. Nabilaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa wuu ku dhaqmay, dadkana wuu gaarsiiyey. Marka Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam in badanna waa la dhibay, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa waa lagu dhibay, wuuna adkeystay asiga iyo dadka mu'miniinta oo Nabilaahi Ibraahim rumeeyey oo xaqa qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasana, xaqiiqdii waxaa idinkugu sugan Nabilaahi Ibraahim iyo qoomkiisa kuwii rumeeyey uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Id qaaluu, waqti ay ku dhaheen, liqowmihim qoomkooda, qoomkooda oo gaaloobay. Ayaga waxay qaateen Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa. Dadkii la dhashtay oo qoomkooda ahaayena qaar ka mid ah Ilaahay diinkiisa way diideen, way gaaloobeen. Maadaama ay gaaloobeen, Nabilaahi Ibraahim iyo qoomkiisa kuwa rumeeyey waxay ku dhaheen qoomkooda oo kuwa gaaloobay, waxay ku dhaheen: innaa bura'aau minkum, annaga beri ayaan idinka nahay, walaalo ma nihi, qaraabo ma nihi, isxiriiri nagama dhexeeyo, isjeceyl nagama dhexeeyo, beri ayaan idinka nahay idinka iyo wa mimaa kii xaggiisa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala sokadiisa. Idinka maadaama asnaam aad caabudaysaan oo Ilaahay aad diideen cibaadadiisa, annagana mu'miniin aanu nahay, waan ku kala tagnay, beri ayaan idinka nahay idinka iyo asnaamta aad caabudaysaan. Kafarnaa bikum, waan idin diidnay, waan idinku gaalownay. Wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawa, annaga iyo idinka dhexdeenan waxaa bilowday oo haddana muuqday cadowtinimo iyo walbaqdaau iyo isnaceeb. Abadan weligeen waan isnecbanaanaynaa oo jeceyl dhexdeena ma imaanayo. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah wey. Qofka mar hadduu diinka uu qaato, Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumeeyo, dadka mu'miniinta ah waa walaaladiisa. Inama almu'minuuna ikhwa, walaaladiisa waa kuwa diinka qaatay oo iimaanka qaatay. Ama kuwa gaaloobay, xitaa hadduu yahay aabihiisa ama qaraabadiisa ama hooyadiisa, qofkaa marba hadduu diinka uu diido oo xaqa uu diido, Ilaahay uu ku gaaloobo, adigana waa cadowgaaga, xiriirin idinkama dhexeeyo, isjecelna idinkama dhexeeyo. Marka waxay dhaheen: kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa, waxaa bilowday dhexdeena cadowtinimo iyo isnaceeb, abadan weligeenab, xataa tu'minuu billaah, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka rumaysaan, waxdahu keligiisa, keligiisna aad caabudaan Allah subxaanahu watacaala, ilaa iimaanka aad qaadataan oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadooyinkiisa iyo awaamirtiisa aad fulisaan oo xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa keligiisa aad siisaan, markaas unbaa isku soo noqon karnaa, markaas unbaa walaalo noqon karnaa wey. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib Wuxuu ka soo reebay Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uuna amray inaan ku dayano asigiiyo qoomkiisa. Waxaa laga soo reebay Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo aabihiis uu ku dhahay: "La astakfirana laka", dembi dhaaf ayaan ku weydiinaya. Nabillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabihiisa gaal ayuu ahaa, Aazar gaal ayuu ahaa. Aabihiisa diinka ayuu ugu yeeray, wuu diiday. Markuu diiday, Nabillaahi Ibraahim ballan ayuu qaaday. Wuxuu dhahay: "Aabaheygayow, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan dembi dhaaf ku weydiinaya." Qaala: "Salaamun calayka, saastakfiru laka rabbi." Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dembi dhaaf ku weydiinaya. Intaas kadib Nabilaahi Ibraahim aabihiisa dembi dhaaf ayuu u weydiiyey. "Waqfir liabihi inahu kaana min addaaliin." Ilaahayow, aabahay u dembi dhaaf, asiga wuxuu ka mid yahay kuwa lumay oo xaqa ka lumay ee aabahay u dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka diiday. Uma banaano qof muslim ah oo mu'min ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dembi dhaaf u weydiiyo qof gaal ah, uma banaano. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiis wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam mu'miniinta inuu dembi dhaaf u weydiiyo, ama qof gaal ah lama ogolo in dembi dhaaf loo weydiiyo, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga diiday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ilaa qowla Ibraahiima", Ibraahiima hadalkiisa mooye, oo liabiihi aabihiis uu ku dhahay: "La astakfiranna laka", dembi dhaaf ayaan ku weydiinaya, Ilaahay ayaan dembi dhaaf ku weydiinaya. Kaas ku dayasho idinkuma sugno wey, waayo kaasay Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogolo qof mu'min ah qof gaal inuu dembi dhaaf u weydiiyo. "Wamaa amliku", mana hanan karo, mana kuu milkin karo, "laka", adiga aabow, "min Allaahi", alla weyne xaggiisa, "min shayin", waxba. Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa waxba kaama tari karo oo kaama celin karo weeye. "Rabbanaa calayka tawakalnaa", waxay leeyihiin Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii la jirinkiisa ahayd oo xaqa rumaysay: "Rabbanaa", rabbigeenow, "calayka", dushaada ayaan, "tawakalnaa", tala saaranay, "wa ilayka", xaggaaga ayaan, "anabna", usoo noqonay, aan u toobadkeennay, "wa ilayka", xaggaaga ayuu ahaaday, "almasiiru", noqodka meesha loo noqonayo loo ahaan doonana xaggaaga ayuu ahaaday. "Rabbanaa", rabbigeenow, "laa tajcalnaa", ha yeelin, "fitnatan", imtixaan, oo imtixaan ha noogu yeelin kuwaan gaaloobay oo markaas ay naga reeyaan, oo haddaan dagaalano oo jihaad aan galno oo ay naga reeyaan, ay na halaagaan ama ay na baabi'iyaan, hadhowna ay dhahaan kuwaan hadday mu'miniin yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u gargaari lahaa, oo markaasi sidaas imtixaan oo fidna ay ku qaado oo gaalnimadu ay ku laabtaan. "Waqfir lanaa", Ilaahu dembigeena dhaaf, "rabbanaa", rabbigeenow, "innaka", adigu, "anta", adigu, "alcasiizu", Allaha haalibka ayaa tahay, "alxakiimu", haddana falsan.